Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markab dagaal oo ay leedahay dowladda Jabaan oo si qaldan ku galay dalka Shiinaha. Dowladda Jabaan oo war soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga ay baarayso sida mid kamid a maraakiibta dagaalka uu ku galay dhulbadeedka Shiinaha toddobaadkii hore. Balse dalka Shiinaha oo arintaas ka jawaabayay ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay daandaansi ula kaca, maadaama dhowr jeer amar la siiyey markabkan dagaalka ah, laguna amray inuu jihada bedesho oo islamarkaa uusan gelin biyaha dalka Shiinaha, balse uu si degdega ku galay gudaha dalkaasi gobol ka tirsan. Arintaas aynu ku tilmaamay inay tahay daandaansi ay wado dowladda Jabaan, maadaama markabkan uu ahayn markab caadi ah, islamarkaana uu yahay markab dagaal oo hub iyo agabyo kale sida. Waxaana ay dowladda Shiinaha sheegtay in arrintan ay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay tallaab ka qaadi doonto. Dhanka kale, Jabaan ayaa si aan rasmi ahayn u sheegtay in markabka ay jihadu ka qaldantay. Maamulka Shiinaha ayaa sheegay in markabka marar badan loogu baaqay inuu bedelo jihada, balse taa bedelkeeda uu si deg deg ah ku galay biyaha dalkiisa Shiinaha. Arrintaas oona khilaaf weyn ka dhex abuurtay labada wadan ee Jabaan iyo Shiinaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.